Nikaaxa intuu ka dhacayaa, Soomaaliya mise Maraykan? Intee ka dhignaa?
Nikaax meesha jeceshu ka dhacaya, halkeed jecesha adigu?
Aniga Soomaaliya raba inuu ka dhaco.
Soomaaliya way ballaaran tahay, halkee halkee?
Somaliland, Hargeysa.
Hargeysa?
Mhm.
Dee waa diyaar weeye, Hargeysa ka dhacayaa meherku. Waxa weeye marka meherku dhaco xataa haddii liinta la siinayo, waxa weeye diyaar weeye.
Liin ma lagu siinaa?
Meherka kadib hala inooga dhigo, wax walba iska dhici karee.
Liin haddii lagu siiyo, walaa meesha ku aqalgalaynaa, liinta isla soo cabeynaa, makaa haraya ani.
Halayna wada.
Maa jeelku qol hurduu leeyahay, weliba lamaanu wada seexdaan. Waa meel qurux badan.
Guys, live ku jiraa, isuga. Habeenaa xabiibi, liinta waa kula cabaani, meel kale ma haraayo.
Me anaa cabaya, aniguna halay aad hala iga dhargi, laakiin aynu wada joogno.
Maya, hadda fiiri, hal qol mana lagu wada xirayaa dee haddii oo liinta la cabayo?
Sariir buu leeyahay qolka lamaanaha laydi gelinayaa.
Ma nin iyo naag la kala reebaya.
Lamaanaha.
Bis waa kula cabaa, ma aakhira xataa waa kula aadaa, kaa hari maayo. Jaceylka ugu horreeya oo liin isla cabo aan noqono, buugga hana lagu qor buugga.
Maya, isaga waa kuu cabo, adna dhanaanka cun. Ka waran dhanaankiisa cun, adna isagna waa kuu cabo. Warba saxita waa.
Ana cabaya.
Aas adna dhanaankaad ka cabaysaa.
Dhacday wey, ma hube, inkastoo dee aan madaxweynaha ka dalbadayba inuu fasaxaysta iga dhigo.
Maya, Muuse Bixi sooma horta madaxweynaha waxaa ka dalbanaynaa
Warqadii fasax way soo baxdayba, fideogeyga already madaxweynaha uu gaadhay, wuxuu yidhi aniga niyo Qamar waa iga fasaxan yahay if iyo aakhiraba.
Maasha Allah, marka liin ma cabeyna dee.
Maad fahantay?
Haa.
Marka liin ma cabayne, si toosan u tegaynaa. Waxa weeye waxaa laga yaabaaba arooskeenu inuu madaxtooyada ka dhaca, macquula.
Maasha Allah, walaahi bilaahi, history aa dhacayo. Ma arki doontiin guys, beena maleysiin, ma arki doontiin insha Allah.
Arooskeena ka waran haddaynu ka dhigana 18 Mayda?
Beelo waaye, hal mar dabaaldeg, waxa dhan isla dabaaldegna, soo maaha?
Maalinimadana 18 Maydaynu xusi lahayn, inagoo calaamadeena sidanana arooskeenaynu geli lahayn habeennimada.
Yaaba waaba kasii macaan tahay.
Ka waran?
Aaday usii macaan tahay.
Dadka 18 Mayda xusayunbaa arooskana iman lahaa.
Yani iskama wawaalino Rayaan Bajaaj markii uu kasoo dhammaadayba dhac wuxuu karkiiba haro ka helay gabadh kale oo Soomaaliyeed. Waa ka arooska hadda waa uu dhacayaa 18-ka May wixii ka horeeya, sida ay ku heshiiyeen ama codka kusoo dhegaysateen. Aroosku waa diyaar, waa la qorsheeyey, qabanqaabadiisa ayaana socota ugu dambeyntii. Hadda Rayaan Bajaaj iyaduna iskama ay waaline, wiilkan kale ee laga soo qorxiyey muuqaalka iyagiyo hawshu meel dhexe u socoto ayay daqiiqadiiba iyadna ku dhigtay dhac, isla wiilkaas ayay ku dhegsatay. Labadiiba midba midka kale, xataa ilmihii ay Rayaan Bajaaj 4 bilood ka hor hay dhashay lama yaqaano meel ay ku tuurtay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qamar Suugaani isagu waa nin oo haddii uu gabadhi kale tegeen iyo haddii kale waxba isaga kama aysan gelin, oo shaqadiisa maaha, ilmaha gabadhii baa haysata. Midda labaadna dee haddii xataa waa la odhan lahaa Qamar baa reerkooda u geystay, dee waa ilmuhu waa wali waa ilmo yar. Rayaanna carruurteeda inta badan iyadaa haysta, kuwii hore meeshii ku xabaashay lama yaqaano ee Cabaas soo haysay, laakiin markiiba hadree bay ka raacday. Waa kii saddexaad malaa intay Qamar kala tegeen, malaha bil bay Qamar kala maqan yihiin, isla bishaas malaha waa qofkii saddexaaday gabadhan Rayaan hay meelaha kalaabyada la tegayso. La xawla walaa quwa. Qamar Suugaanina hadda wuxuu qorsheynayaa aroos. Mar waxaa la hadalhayay inay Ugbaad Aragsan isku laabanayaan, laakiin Ugbaad Aragsan iskuma aysan laaban. Hadda gabadha fanaanada ay sawirka kula jira ee quruxda badan leh ayuu markiiba koolada ku dhejiyey. War Qamar Suugaani ma koola? War Qamar Suugaani waa qof nuuceya? War Qamar Suugaani maxaa hablaha u sahlay? War ducadaad ku dacaysta noo sheeg. Waa ereyada iyo kommentiyada ugu badan ee loo qorayay Qamar Suugaani markii ay muuqaalkan gabadhan iyagoo leef ku jira isla duubayeen. Xaqiiqatan waa ereyada iyo qoraalada loo qorayay inta ugu badan waxay ahaayeen: war ducadaad ku ducaysta noo sheeg, war Qamarow makool baa hablaha kugu dhegan, war toddobaadba gabadh la'aan ma joogi kartid miyaa, maxaa qaldan? Qamar Suugaani iyo fanaaniintuba inta badan daqiiqada way isu guursan, daqiiqadana way ku kala tegaan. Waaba dhaqanka ugu xun ee ka jira dalkeenna ee dadkeenna baabi'inaya dhaqankaasi. Muuqaalkana lee gareeya saaxiibayaal.